Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 17-ka Disembar sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyaarad ay saarnaayeen madax Itoobiya ka socotay oo Hargeysa maanta inay tagaan uu qorshuhu ahaa. Madaxa shirikadda diyaaradaha Ethiopia Airline ayaa arrinkan sidoo kale dhinaciisa qiray oo sheegay in diyaaradooda hawada laga celiyey. Khilaafkii Itoobiya iyo Soomaaliya cirka ayuu isku sii shareerayaa. Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabtana waxa uu sheegay dhibaatada Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya.
غير القانونية بين إثيوبيا وإقليم أرض الصومال الواقع شمال غرب الصومال.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambala u duulay galabta, birita ayaa la filayaa in halkaasi waddamada IGAD ay ka shiraan khilaafkan Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya shirkaasi way ka baaqatay oo ma imanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Turkiga u socday oo safarkiisa la baajiyey. Xildhibaano soo jeediyey in gebi ahaanba Itoobiya xiriirka loo jaro, diyaaradaha Itoobiyana laga joojiyo dalka Soomaaliya.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gebi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro.
Militariga Soomaaliyana iyagu way isguwaabinayaan. Xasaradan Itoobiya iyo Soomaaliyana dhinac walba ayay Soomaalidu ka taabatay. Puntland, dowlad goboleedka Galmudug ayay leedahay deegaanadeenna ayay soo galeen oo canshuuro ay ka qaadayaan. Dhalinyaro la sheegay inay dhibaato u geysteen ciyaartooydii kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed oo booliska Soomaaliya ay sheegeen in la qabtay iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay subaxnimadii saaka diyaarad Addis Ababa ka soo duushay oo ahayd Ethiopia Airline, ayna la socdeen mas-uuliyiin Etoobiya ka tirsan kuna socday Hargeysa oo Somaliland ah, ayaa hawada laga celiyey. Amarka hawada in laga celiyo diyaaraddaasi waxaa bixiyey hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Diyaaradda bayloodkeed waday ayaa lala hadlay, intii hore wuu ka dhaga adeegay baa la yidhi, taasoo ku kaliftay markii dambe in hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya in gebi ahaanba la joojiyey diyaaradihii Ethiopia Airline ee Soomaaliya soo gelayey. Balse markii bayloodkii diyaaraddii la joojiyey ee waday wafdiga Etoobiya ay dib ugu noqotay Addis Ababa, ayay dowladda Soomaaliyana fasaxday diyaaradihii rakaabka ee shacabka waday ee maalinlaha ahaa ee Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho imanayey. Diyaaraddan dib loo celiyey waxaa dhinacooda qiray agaasimaha guud ee shirkadda Ethiopian Airline oo warbaahinta u sheegay in amarka diyaaraddaasi ay ku soo noqotay ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradihii kale ee Hargeysa tegi jiray maalin walba ayaa markii dambe caadi u yimid, kuwaasoo waday rakaabkii shacabka ahaa ee Hargeysana tegi jiray, kuwa kalena ay ka soo qaadi jirtay diyaaradda Ethiopian Airline. Somaliland amuurtan kama aysan hadlin. Hargeysa waxaa maanta laga sugayey wafdi aanan la sheegin magacyadooda iyo cidda ay yihiin, balse loo diyaargaroobay soo dhoweyntooda. Garoonka diyaaradaha ayaa subaxnimadii saakaba ay sii tageen mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacab loogu talagalay inay wafdigaasi soo dhoweeyaan. Tallaabadan iyada ah waxay cirka sii gelinaysaa khilaafkii dhowr iyo tobankii beri u dambeeyey u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi aad u ballaaran oo sodomeeyo qof gaaraya ayaa maanta u duulay magaalada Kampala oo birita la filayo inuu ka dhaco shirka madaxda wadamada IGAD. Etoobiya shirkaasi ma imanayso, wayna ka cudur daaratay. Shirkaasi ajendaha looga hadlayo u weyn waa khilaafkan cusub ee Etoobiya iyo Soomaaliya soo dhexgalay. Soomaaliyana labadii isbuuc ee u dambeeyey waxay ku jirtay xulafaysi iyo inay diblomaasiyadda gobolka iyo caalamkaba dhisto. Waddamo badan iyo ururo caalami ah ayaa garab istaagay dowladda Soomaaliya. Maraykanka u dambeeyey mar kale ayuu ku celiyey in Etoobiya waxa ay samaysay oo ah is-afgaradkii Addis Ababa ka dhacay uu qalqal iyo amni xumo ka abuurayo gobolka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay shir Jaamacadda Carabta ay lahaayeen ayaa ka hadlay heshiiskii sharci darrada lagu tilmaamay ee Etoobiya ay Somaliland la gashay. Ra-iisul wasaaraha oo luuqadda Carabiga ku jeedinayey cabashada iyo walaaca ay ka qabaan qadiyadda ka soo cusboonaatay Soomaaliya Etoobiya ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
غير القانونية بين إثيوبيا وإقليم أرض الصومال الواقع شمال غرب الصومال، وهي جزء لا يتجزأ من أراضي جمهورية الصومال الفيدرالية، وتمثل انتهاكا صارخا لسيادة ووحدة أراضي جمهورية الصومال الفيدرالية ومبادئ القانون الدولي وعلاقات حسن الجوار والتعايش السلمي والاستقرار في المنطقة.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay damaca Etoobiya wax uu ku tilmaamay oo ku saabsan maranbiyoodka Baabulmandab oo ah halka Etoobiya ay farta ku fiiqday iyo xuduudda Soomaaliya oo uu sheegay inay Etoobiya kusoo xadgudubtay. Wuxuu Jaamacadda Carabta u sheegay Xamse Cabdi Barre in qadiyadan ay tahay qadiyad Carab oo dhan u taal ah. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay oo xaqiiqo ah ayaa sheegaya in.
In safar ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inuu ku tago dalka Turkiga, caasimadda Ankara, uuna la kulmo mas-uuliyiin Turki ah ayaa la baajiyey. Wararkan aan helayno laguma sheegin sababta loo baajiyey safarkan. Sanadkii hore ayaa safarkan la qorsheeyey, muddo bilooyin ahna waa laga shaqeeyey, taasoo ka dhigan in heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ka hor uu safarkan qorshaysnaa, balse hadda la baajiyey. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa dal iyo dibadba xagga diblomaasiyadda dhisaysa, islamarkaana muujinaysa in Soomaaliya ay tahay mid qura, lagana xukumo caasimadda Muqdisho, dowladda federaalkana ay tahay tan wadata miisaanka, milgaha iyo maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Soomaalidu xildhibaan, senator, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo mas-uul walba si ayuu oga hadlay hawshan Itoobiya ay bilowday. Xildhibaanada qaar waxay qabaan in gebi ahaanba xiriirka loo jaro dowladda Itoobiya. Xildhibaan Caananuug ayaa ka mid ah raggaasi.
Waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Itoobiya in la wada joojiyo dhammaan. Waddankan qaaday u soo safriyaan, daroogay noo keenaan, lacagna waa naga qaataan. Maadaama ay nagu soo xadgudbeen, xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gebi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro, inaan kala guurno, maadaama ay nagu soo xadgudbeenoo duulaan qaawan ay ku soo duushay Itoobiya. Waxaan codsanayaa, maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda, ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan, Muqdishoay ka degaan, Hargeysay ka degaan, Garow ay ka degaan, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gebi ahaanba in la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa wakhtigii gacmaha ay isqabsan lahaayeen, la garab istaagi lahaa xukuumadda, la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa yaroo annaga dhexdeenna meel aan iska dhigno. Dalkeennii waa lagu soo duulay. Awal waxaa lala diriraya niman la yidhahda argagixis oo Shabaab ah oo jidijahadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol, kuwa ka daranaya yimid oo dalkeena inay qaataan raba. Marka wax kastoo annaga dhexdeenna oo yar yar ah meelaan iska dhigaynaa, qarankan inaan difaacana aan u diyaar garowno. Shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yaryarka ah oo cadowga uu nagu dhex jira, calaamadaa tirada badan ee meelaha lala wareegahay. War ayadaa nagu kala qaybinayso, waa cadow waana dhex joogaan. Waxaas intaan meel iska dayno, dhinacaan ugu soo wada jeesanno, xukuumadda iyo baarlamaan iyo ma garanaysa isheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, cadowga Itoobiya aan u diyaar garowno. Waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay.
Dhinaca milatariga, saraakiisha Soomaalida ayaa isguubaabinaya, waxayna tusaale u soo qaateen wixii Itoobiya Soomaaliya dhex maray dagaalkii 77-dii.
Qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah, maantana aad tihiin udubdhaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idii howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Magaciigu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa Galmudug ku eedeeyey deegaano dhulkooda ka mid ah inay canshuur ka gurayso, sidoo kalena ceelo laga qodayo.
Dhinaca Galmudug iyo Puntland, labada dowladood ee labada maamul ah waxay ku heshiiyeen nabadgelyo, horumar, midnimo iyo wada shaqayn, in laga wada shaqeeyo amniga, in laga wada shaqeeyo walaalnimada, in laga wada shaqeeyo darisnimada, in la wada shaqeeyo tixgelinta iyo mudnaanshaha labada maamul ay isku leeyihiin. Maadaama marka aan isku dhownahay, aan nasiib u yeelanay inaanu isaga dhownahay degmada Tawfiiq iyo dhinaca Afar Waaqo, Wada shaqayntayada iyo ballantayadu halkaas bay maraysay. Marka waxa weeye heer sare ahayd, waynu wada hadlaynay, waa wada shaqaynaynay, nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf baynu hadalkayagu iyo bay ahayd. Sidii labada dowladood, labada maamul ah ay ku wada shaqaynayeen baan anaguna ku wada shaqaynaynay oo qeyb ka ahayn. Marka xoogaa waxa weeye waxaan leeyahay maamul inuu maamul kale u gudbo, xoogaa halkaas waxaan rabaa inaan baraarujin ka sameeyo. Maxaa yeeley waxa weeye waxaa la ii sheegayey degmada Towfiiq gadaalkeeda maamulka Galmudug inuu u tilaabay, degaameyn ka sameynayey, inuu ka sameeyey canshuur la yidhi dhinacaas baa laga qaadayaa. Marka waxa weeye taas xoogaa amnigii iyo wada shaqayntii iyo midnabadii yaan ka baqayaa inay mirif geliso. Marka waxaan leeyahay oo usoo celinayaa, yaysan mirif naga gelin walaalayaalow, sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo ballankeenu sidoo aan u wada shaqayno. Qolo walbana degmadeeda iyo deegaankeeda ha ku sugnaato. Degmo walbaaba waxay leedahay qariirad iyo maaragtay dee tixgelin deegaankeeda lagu tixgeliyo, maamulkeeda lagu tixgeliyo, waxa weeye iyo nidaamkeeda lagu tixgeliyo. Marka waxaan leeyahay Galmudug walaalahaya, arrinta Afar Waaqo iyo agagaarkeeda uma anaa soo gudbin. Xoogaa arrinta siyaasadeed oo xaggayaga usoo gudubtay dib ha isugu laabato. Marka intaasna waxaan leeyahay dhinaca Galmudug.
Wahagaag, kooxdii kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee dhowaan la dhegxiyey, dhibkana uu soo gaaray, ayaa dadkii ka dambeeyey hadda gacanta lagu dhigay, sida booliska Soomaaliya ay sheegeen.
Ciidamada ammaanka oo iskaashanaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedaysane oo isugu jira sagaal rag ah iyo saddex dumar ah, oo dhammaantood ku eedaysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedaysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-kaa eedaysane ay noqdeen eedaysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho haydaha ammaanku iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedaysan falka, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog loo horjaagan.
Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.